Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo culays weyn ka muujisay inay xal ka keento arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexaysa, kadib wadahadallo si aan foolka fool ahayn ku dhacay ama si aan rasmi ahayn u dhacay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa culayska arrintaasi ka yimid iyo shuruudaha madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo aan la iswaafaji karin. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaya. Mucaaradka dalka Kenya waxay ku kaceen madaxweynihii dalkaasi, ninka lagu magacaabo Gachagua. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo warbaahinta la hadlay, si aan horey loo aragna uga hadlay arrimaha siyaasadda ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu leeyahay William Ruto wuxuu soo raray ciidankii Jubbaland iyo madaxweynihii Jubbaland, wuxuuna keenay dalkeen. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Masar oo jawaab marla araga ka bixisay eedeynta Etoobiya ku saabsan inaysan biyo xireenka gorgortan ka geli doonin. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda Masar oo arrintaas ku tilmaamtay mid sii kala fogeynaysa xiisadda una muuqanaysa hanjabaad toos. Marnaba gorgortan kama gelayno ee waana qad cas biyo xireenkeen, sidaas waxaa ku dhawaaqay dowladda Masar. Sidoo kale ciidamo Etoobiyaana oo lagu weeraray gudaha Soomaaliya iyo khasaare xooggan oo ka dhashay, warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku eegaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 27-ka bisha Agoosto 2025. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Kenya ayaa la soo warinayaa inay walaac xoogan ka muujinayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland ee u dhexaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii labada dhinac isku haya maamulkaas miiska wadahadalka si aan caadi ahayn u keeneen shuruudo, sida lagu sheegay si aan foolka fool ahayn. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe muddo dheer wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan intaba, waxaana lagu waday inuu si rasmiya ee sida warbixinta aan ku hayno hadda uga tanaasulo qodobada qaar si la isugu soo dhoweeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa dhinacyada isku haya Jubbaland in ay miiska wadahadalka keeneen si aan rasmi ahayn qodobo aan horay loo aqbali karin, waa qodobo aan la aqbali karin, kuwaas oo mid walba uu ku adkaysanayo mowqifkiisa. Wakiilka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku doodeen in Jubbaland lagu sameeyo dib u habeyn buuxdo, halka dhinaca Axmedoobena uu dalbanayo in la ixtiraamo ee dhismaha maamulkaas oo sharci ku dhisan, siduu ku dooda isaga weeyaan. Dhinacyada u kala dab qaadaya ayaa la sheegay in haddii aan xal laga gaari karin xaaladda ay ka dhalan karto qalqal amni, mid siyaasadeed oo ka guda weyn kii hore marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynaha Jubbaland dhinacyo mucaaradka ah oo si toosa ula xiriiray, isla markaana uu yacni ku yeesho galaangal ee si rasmiya inuu ugu biirayo madasha mucaaradka oo horay taageero ugu muujisay Jubbaland, kana hor timid qorshaha Jubbalanta labaad oo laga sameynayo gobolka Gedo. Khilaafkan ayaa loo arkaa mid yacni ka turjumaya marka la qiimeeyo qodobada qaar ee in saameyn togan uu ku yeelan doono aragtida Soomaaliya iyo Etoobiya, aan idhahdo aragtida Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda Jubbaland ayaa mar kale u muuqata mid kicisay arrimo ka guda weyn tii hore. Madaxweyne Axmed Islaam ayaa la soo warinaya inuu ku howlo yahay dhowr aragtiyadood oo uga jawaabayo qorshaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu yidhi marnaba kama tanaasuli karno aragtida aan ku dhisnay Jubbaland, nabadgelyadeeda aan uga shaqaynay, horumarkeeda aan ku hiigsanayno, hadafkeenna waa Jubbaland oo wada jira. In lasoo dhex galo iyo in go'aamo laga gaaro ma suurtagelayso ee ayuu yidhi madaxweyne Axmed Islaam. Taasina waxay muujinaysaa isbedello kala duwan inay jiraan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo xiisaddu halkay kusoo biyo shubo doonto. Dowladda Kenya oo arrintan ku howlaneed dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayaana weli wax natiija ka gaarin sida aan warbixinta ku hayno. Taasina waxay ka turjumaysaa in filashada la qaba ay tahay haddii dowladda Kenya ay gacanta ka taagta arrintaas inay suurtagal ka dhigayso.
Isbedelo iyo sidoo kale inay taageeri doonto Axmedoobe. Dowladda Kenya oo madaxa ciidda ka ceshanaysay ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka uu jiray aan saameyn muuqata ku lahayn dagaalkan, waxaana taasi ay muujinaysaa sirdoonka dalka Kenya in arrintan si gaara isugu xilqaameen, madaxweynaha Kenyana u xil saaray. Dabcan cabashooyin kala duwan ay ka yimaadeen dadka degan xuduudda labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Mandheera oo walaac ka muujinaya iska horimaadyada Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidanka dul degan ee Jubbaland. Wararka hoose waxay tilmaamayaan in labada dhinac ee isku haya maamulkan ee ay ku adag tahay miiska wadahadalka inay isugu yimaadaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka qiimay doonaa. Jaalayaal, wararkeena kale ayaan eegaynaa ee muhiimka ah. Mucaaradka dalka Kenya ayaa luqad adag kula hadlay ee madaxweynaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Gachagua, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, ayaa haatan ah mucaarad marka la qiimeeyo u fakfakanaya dagaal siyaasadeed, isagoo hadba dhinac ka soo gelaya. Dalka Maraykanka ayuu ku maqnaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Maalmo kahor ayuu ku soo laabtay Nairobi, waxaana durbaba uu bilaabay warbaahinta inuu hadal kulul siiyo. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a arrimaha Soomaaliya. Markaan eegno xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, dhowaan waxaad la socotaan inuu eedeyn u jeediyey madaxweyne William Ruto, isagoo ku eedeynaya deegaan Mandheere aan ka fogeyn inuu kula shiray koox la sheegay inay halis ahaayeen. Taas ayaana waxay dhalisay iyadana walaac iyo sidoo kale culays ku saabsan, sidaan warbixinta aan ku helnay, dhibaato dadka deegaanka u jeedinaya Soomaalida, taasoo ahayd in madaxweyne William Ruto uu la shiray saddex xubnood oo kooxaha dagaalka lagula jira. Inkastoo qoraalkaas hadda uu garaawshiyo ka bixiyey marka la qiimeeyo waraysigiisa, haddana waxau yidhi William Ruto wuxuu soo raray ciidankii Jubbaland, dalkeena ayuu keenay. Wuxuu soo raray madaxweynihii Jubbaland, dalkeena ayuu ku hayaa. Sidaasi daraaddeed waa halis weyn. Gachagua ayaa ka hadlay waraysi gaara warbaahinta uu siiyey go'aamada kale ku saabsan arrimaha doorashada. Wuxuu sidoo kale farta ku fiiqay asxaabtii hore ee la soo shaqay jiray oo hadda ka soo horjeeda, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin ama inay ka tirsan yihiin saaxiibada dhow ee William Ruto, isla markaana ay fulinayaan ololaha lagu sumcadilaya isaga iyo sidoo kale qoomiyadda uu ka soo jeedo. Waxaa laygu tilmaamaa qabiileyste kala fogeynaya dadka deegaanka. Sheekooyinka ayaa markaasi suuqa lai geliyey. Madaxweynuhu sheeko sameeye weeyaan, isagaa igu abuuray inaan qabiiliste ahay, inaan Soomaalida necab ahay. Sidaasi waxaa yidhi Gachagua. Hogaamiyaha waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa lagu xasuustaa xilkii laga qaada sanadkii hore kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha Kenya. Waxaana uu sheegay in taariikhdiisii siyaasadeed aysan ku dhisnayn qabiil, balse had iyo jeer uu ahaa muwaadin qaran oo aan weligiis aflagaado ku hadal, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii dhacday 2022. Wuxuu ku adkaystay in doorashadii siyaasadeed aysan ku salaysnayn qabiil. Haddaba doorashada soo socota Kenya ayaa ah mid xaalad culus, yacni waxaan ula jeedaa mid ka culus midii hore. Madaxweynaha Kenya ayaana hadda xilligan taageero togan ka helaya Soomaalida, waxaana uu sheegay in uu doonayo in si xooggan uu u taageero dhinacyada muhiimka ah marka la qiimeeyo warbixintiisa. Rigathi Gachagua ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in laga jawaabayo cabashada dadkiisa, iyo sidoo kale waxaa warar hoose sheegayaan inuu qabanqaabinayo banaanbaxyo kale oo ka dhaca dalka Kenya. Soomaalida ayuu ku sheegay in suuqa loo geliyey inuu yacni dagaal uu kala dhexeeyo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dagaal uu inuusan kala dhexayn Soomaalida, balse dowladda Kenya ay suuqa u gelisay inuu necab yahay, cadowna uu arko, sida uu sheegay isagu weeyaan. Waraysi dheer oo laga qaaday ayaa sidoo kale taabanaya dhinacyo kala duwan safarkiisii ee markaasi Maraykanka iyo fariintii uu ku dhawaaqay ee ku saabsaneed madaxweynuhu wuxuu la heshiiyey kooxo argagixisa ayaa su-aalo badan laga weydiiyey, waxaana uu ku sheegay in arrimahaas uu u hayo caddaymo, siduu ku nuuxnuuxsada weeyaan isagu. Way hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Dowladda Masar ayaa lasoo warinaya walaac xoogan inay ka muujisay waraysi uu shala bixiyey safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo. Dowladda Masar ayaa warbixin lagu qoray bogga Twitterka lagu sheegay qad cas inay tahay biyo xireenka webiga Niil gorgortan in laga galo. Masar ayaana si kulul u cambaaraysay hadalka ka soo yeera dowladda Etoobiya ku saabsan Biyo xidheenka Niil, iyadoo si cad u sheegtay in arrintaasi ay tahay qad cas oo aan marnaba laga gorgortami karin. Afhayeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegay in biyo xidheenkan uu quseeyo masiirka iyo jiritaanka dadka Masaarida, isla markaana aysan jirin meel laga wada hadli karo marka ay timaado xuquuqda biyaha Niil. Biyaha Niil waa nolosha shacabka Masar, mana jirto dowlad ama cid kale oo naga qaadi karta xaqaas. Waa arrin qaran oo aan marnaba gorgortan ka geli doonin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka u hadlay wasaaradda. Hadalka Masar ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf xooggan uu sii xoogeysanayo, kadib markii Etoobiya ay ku hanjabtay inay sii wadi doonto mashruuca weyn ee biyo-xireenka, iyadoo aan tixgelin sii doonin dalabkaas dowladaha kulaala webiga Niil ee Masar iyo Suudaan. Qabiiro siyaasadeed oo Masaariya ayaa sheegay in khilaafkan u dhexeeya labada wadan uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, maadaama labada dhinac hadallo adag isdhaafsadeen oo mararka qaar u muuqanaya colaad toos ah inay tahay oo isku bedeli karta gacan military. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Etoobiya ay u aragto inaysan dhibaato ku noqon karin biyo xireenka Niil, waxaana sidoo kale uu ku sheegay in ay jiraan go'aano horey loogu wargeliyay Masaarida, balse iyagu ay ka cudur daarteen inay ka jawaabaan. Taasi waxay muujinaysaa culayska heerka uu gaaray iyo sidoo kale tallaabooyin, waxaana suurtagal ka dhigaysa isbedello kala duwan inay imaan doonaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, sidoo kale ma cadda go'aankaas yacni sida lagu xalli karo. Sulaymaan Dadefo ayaana warkiisii ugu dambeey wuxuu ahaa: korontada aan ka dhali doono ee biyo xireenka ayaa Masar gaarsiin doona, iyadaana sandullo ku yani iyadaana qaadan doonta go'aankeeda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo Etoobiyaana lagu weeraray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku dhow dhow gobolka Bakool. Ila Sirdoon ayaa xaqiijiyey weerarkaas khasaare xoogan inuu ka dhashay, inkastoo tirada saxda ah ee dhimashada aan la helin. Haddana ee deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu weeraray ciidanka Etoobiya, waxaana halkaas ka dhacay dagaal, sida warbixinta aan ku helnay. Dagaalkaas ayaana ahaa mid nabaddiidku ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan ciidanka Etoobiya. Haddaba, kolonyo gaadiidka ciidanka Etoobiya qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa AUSSOM ayaa lagu qaada weerar miinada waa miinada dhulka lagu aaso, taasoo la sheegay inay marayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ee khasaare ayaa jira. Qaraxan ayaana beegsada gaadiid ay la socdeen ciidanka Etoobiya, waxaana xiga rasaas ay ooda uga qaadeen dhammaan dhinacyadii goobta joogay. Goobjoogayaal ku sugan Waajid ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya ay si deg dega u xidheen waddada qaraxu ka dhacay. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Weerarkan ayaa muujinaya khatarta weli ka jirta gobolkan iyo caqabadaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya jooga wajahayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldaan TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.